Shirkan ballaaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu aqalka madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay qaar ka mida culimada dalka, gaar ahaana imaamyada masaajidada kala duwan ee waddanka, ayaa muddadii uu socday diiradda lagu saaray dardargelinta iyo ka qayb qaadashada doorka ay culimada Somaliland ee dalku ay ka qaadan karaan horumarka dalka ka socda, gaar ahaana xoojinta nabadgelyada, ka qayb qaadashada abaaraha iyo sixir bararka dalka ka taagan, kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidii ummadda ay culimmadu ugu wacyigelin lahayd nasteexada iyo wanaagga suuban ee diinta Islaamku ay leedahay iyo ka hortagga falalka argagixisada ah iyo arrimo kale oo muhiima oo khuseeya shirkaasi. Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo warbaahinta dowladda la hadlay markii laga soo baxay shirkaasi, ayaa sharaxay qodobada lagaga wada hadlay muddadii uu socday kulankaasi.
Culimmadu guud ahaanna waxay kala hadlayeen madaxweynaha danaha qaranka sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen xukuumaddu howlaha ay qaranka u qabatay, ha noqdaan waddooyinka, ha noqdaan kor u qaadidda haybadda diintu ay leedahay, ha noqdaan darajooyinka ciidamada la siiyey, iyo guud ahaanba sidii bulshadeenna loogu wacyigelin lahaa, islamarkaana culimmada iyo dowladduba ay iskaga kaashan lahaayeen sidii looga hortegi lahaa afkaarta qaldan, argagixisanimada, xagjirnimada, iyo in la xoojiyo anshaxa iyo asluubta ay diinteenna suubanina farayso, oo kor loo qaado guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimmadu guud ahaanba waxay qayb ka yihiin in wax kastoo danta iyo maslaxadda qaranku ay ku aslaxayso ay qayb ka noqdaan. Waana run ahaantii waxyaabaha qarankeennu uu ku faani karo in maanta culimadii waddamada qaarkood culimada iyo xukuumadda laysmaba tuso, laakiinse waxa weeye madaxweynuhu culimada wuxuu u arkaa roolka ay ku leeyihiin bulshada inuu yahay rool lagama maarmaana oo kor u qaadaysa haybadda qarankan uu leeyahay. Marka guud ahaanba wada tashi sida danaha qaranka looga wada tashan lahaa, kor loogu qaadi lahaa arrimaha sicir bararka looga wada sheekaysan lahaa, arrimaha dhaqaalahana guud ahaanba afkaar layska weydiisan lahaa. Taa ayay ma garanaysaa daarnayd kulanka madaxweynaha iyo culimada maanta ee dhex maray.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo uu shacabka Somaliland faray in maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa ay isugu soo baxaan sidii ay u tukan lahaayeen salaad roobdoon ah oo Eebba lagaga baryo sidii uu roob inoo siin lahaa, maadaama ay dalka ka taagan yihiin abaare kala duwani. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu isagoo sunnaha Nebiga sal ly slam taageersan oo raacsan ayuu wuxuu ku boorinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobollada inay u dareeraan salaada roobdoonta maalinta Isniinta 8-dii barhka subaxnimo, haddii Alla ka dhigo, oo aynu ka wada qayb gallo dhammaanteen. Madaxweynuhu wuxuu ku boorinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland inay isu naxariistaan oo ay istaakuleeyaan oo ay Ilaahayna u toobad keenaan oo ay wanaaggana isfaraan, xumahana iska reebaan, taasoo ah raadka keliya iyo waddada keliya ee naxariista Ilahay lagu helayo. Waayo, dadku hadday Ilaahay subxaana u noqdaan sidii Ilahay Qur-aanku sheegay: "Waqultu istakfiru rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara." Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay, haddaa Ilahay u laabataan istikfaar iyo dembi dhaaf la timaadaan, Ilahayna subxana samada marqa ka furaya oo roob ayuu idin shubayaa dhibco waaweyn, waxaanu idin beerayaa beero, ubadkana wuu idin ziyaadaya, maalkana wuu idin. Sidoo kale wasaaraddiinta awqaafta iyo culimaa udiinka waxaan ku boorinayaa inay taakuleeyaan oo caawiyaan oo u diyaargareeyaan goobaha lagu tukanayo iyo mikrofoonada ay ka caawiyaan, isla markaana dowladaha hoose laftooduna ay taageera ballaaran ka geystaan dadka inay goobihii salaada lagu tukan jiray, hadday tahay bannaanadii iyo hadday tahay masaajidadii, goobihii lagu tukan jiray salaada ciidda, in lagu tukado salaada roobdoonta.
Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu kulan noocan oo kalea uu la qaato culimada dalka, hase yeeshee waxa uu madaxweyne Silaanyo uu mar kasta siiyaa culimada kala duwan ee dalka kaalinta kaga aadan hanaanka geedi socod ee qaranka Somaliland iyo sidii uu horumari lahaa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.